Ahayd dameerkaanay soo direena waxay yidhaha noo hadal. Waa qofka hadda saan u yaalla, inta deeboole ka dhargay oo muxuu ka dhargay buu iska dacdaacsanayaa, waana abwaankooda hadda nuucaanu abwaankooda ku yahay.
Kow iidheh, xaajadu marbay aad u kululaane. Kow iidheh, xaajadu marbay aad u kululaane.
Ma waan laguu sheegin inay Abgaalku yihiin addoontii Habargidir? Ma wuusan aabba kula dardaarmin oose ku dhihin Habargidir baana addoonsan jirtay? Ma wayse ayeeya kula dardaarmin? Ma wayse kuu sheekay jirin waalidku?
Laba iidheh, liiqliiqashiyo laad ayaa xiga eh.
Markaan xoogaa addoonnimada idinka saarnay, oon xilal inii dhiibnay, oon gobolka inii dhiibnay, oo madaxweynihii inii dhiibnay, oo annagu shaqadaa inii dirnay, baa waxaa ismoodeenba inaa hawsha isku dirteen adinku. Hawshaan adinku iskuma aadna dirin, madaxtinimadaan adinku iskuma aadna dhiibin, waa laynii dhiibay.
Saddexdaba saddex ayaa lagaa yidhi. Marka ugu horrayda horta, Abgaalku waa addoon Habargidir, mid ayaa lagaa yidhi. Deeboole iyo muxug ayuu ka soo dhergay, asuu iska daacdaacsanayaana, mid ayaa lagaa yidhi. Xilka qarannimada ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anigaa kuu dhiibayna, mid ayaa lagaa yidhi. Ee saddexdoodaba horta jawaabahooda iga qaado, waan isku dambaynaynaa.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Marka ugu horrayda, qabyaaladda iyo dabamari qarannimada ayaan ka bilaabayaa. Xilkan kuu dhiibay mid ayaa lagaa yidhi. Waa nasiib darrada horta adiga aad qabto ee kugu dhacday. Xilka waa runtaa, waxbaad iiga dhiibtay oo codka aan ku qaatay ayaad wax ku leedahay, laakiin nasiib darrada ku haysato ayaa waxay tahay wiilka Abgaal Ismaan maalinka ay codaynta joogto taargad ayuu leeyahay oo nin la dhashay ina adeerkiisa oo xilka lagu aamini karo inuu haysta ayuu og yahay, oo nin Abgaal Ismaan ayuu codka ugu shubaya. Laakiin wiilka Habargidir wuxuu aaminsan yahay nin Habargidira oo uu xilka ku aamini karo inuusan jirin. Beddelkeedana wuxuu door bidaa inuu nin Abgaal ah ama nin Daarood ah codka ugu shubo. Siyaasadda Soomaaliyana waxaa ku challenge gareeya waa Abgaal iyo Daarood horta sideeda dhanba. Adigana waa nasiib darro kugu dhacday iyo aamin darro adigu aad iska qabto ee horta taa meel dhigo, kugu sii fogaamaye. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay Deeboole iyo Diir iyo Maxogow ka soo dhergay asoo iska daacsanaya. Horay ayaa waxaan u idhi deegaan aan caleen qoyan lahayn calaf warkii daaye, carro gubana oo laga cabbayn qoon ka cararaya, hadday caano baylaha arkaan ma cafi doonaan. Saa daraaddeed waa in laga dhiciyaa horta oo halkaa laga qabtaa. Yaa sideedana waxaa daacsada oo maxog cuni kara oo Diir iyo Deeboolo cuni kara nin dhulkiisa dalag uga soo go'o oo barwaaqa sooran ku nool, laakiin dhul qodax kaliya iyo dhagax ah nin ka yimiday ee weligiis miro baxaya indhihiisa saarin inuu dee barwaaqada maadaama uusan haysan aniga igu caayo waxba uma arka saaxib. Markaad gaajo igu caayi lahaydna inaad dhereg igu caydaahe, alxamdulilaahi, shukri Ilaahay baa mahaddaa iskale horta. Laakiin adiga baahi baa ku haysa, ebedkaana muxuuna maadan arkin, diirna ma arkin. Waa wixii aad uga timiday Cadaado, cidi kaama xaggayso. Taana halkaa dhigo, ayadana kugu fogaa maayo adige. Qodobka ugu xasaasisan oo jawaabtiisa layga sugaayo waa Abgaalku Addoon Habar Gidirow ahay waayo ereyga ugu xasaasisan ee layga sugayo. Dadku waxay iga sugayaan horta iga heli maayaan. Abgaalna Habar Gidir loo caayi maayo. Aniguna ma ihi dadka fuustada inta loo taraarixiyo dadka iska caaya. Habar Gidir waa dadaan xushmad u hayo. Abgaal iyo Habar Gidirna waa wada dhasheen. Anugu siyaasad baan ka hadlaa, in qabiil la caayo kama hadlo. Soo waxaad garatay ma? Abgaalna addoon ou noqdo iska daayi, Soomaali oo dhan ayaa marti u wada ah. Waa gogosha ummadda Soomaaliyeed. Qofkii caayana wallaahi loo caayi maayo. Anigana anigoo qof Habar Gidira caynaya ama qabiil Habar Gidira caynaya lay arki maayo. Adiguna waxaad rabtaa inaad aniga fuusta ii taraarixido oo aan Habar Gidir sida adiga camal aan u caayo ama aan sida adiga camal u caytamo. Taasina aniga igama suurtowdo, taas aniga igama suurtowdo. Anigu siyaasadaan ka hadlaa sideeda dhanba, isjiijiidka markaa taaganaan ka hadlaa, laakiin inaan qabiil caayo, aflagaadeeyo, saas iyo saasou ahay aan idhaahdo, aniga shaqadayda maba ahanba, shaqadaydaba ma ahan. Saaxiibow, aday kuu taallaa waxaas. Yaa Abgaalna inuu addoon yahay yaa iyo inuu xur yahay iska daa adiga iyo ummadaha kale, caalamkao dhan baa og. Marka taa bareegba u qaba maayo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin inta i daawanaysa. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac iga dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.